Ma tolkii baan meesha ka dhoweyn baa istidhaahdeen oo misaa buquujinaysaan? Ila wax kale, tolkii baan ka dhoweyn meesha. Ah, ciil baan u dhimanaya, maan hadli karay. War ma tolkii aan meesha ka dhoweyn baa ku eegateen oo waxa weeyaan aad doonaysaan ina halkaa ku buquujisaan? Inanka abtiga loo yahay sidee loola hadli karaa? Maxaa inoo hadhay? Maxaa inoo hadhay? Bal maxaa inoo hadhay carruurtaynu abtiga u ahayn iyo dadkaynu abtiga u ahayn haddii sidaa maanta loogaga oohinayo guryaheennii? Maxaa inoo hadhay, ilmaadareyaalo gacay? Maynaan gurnimo qaadan? Caawa waxaan la hadlayaa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq buu caawa dhambaalkaygani gaar u yahay. Weliba waxaan la sii hadlayaa kuwa Berberediga, cid kastoo ay yihiin kuwa Berberedigaan la hadlayaa. Waryaalahe, war ma maanta inankii abtiga aynu ahay, inankaynu abtiga u ahayn, ma maantu Berbere ka dhexooy? Inanka abtiga loo yahay, bal waxaad ka warantaan siduu Berbere uga dhexooyi karaa? War waa maxay gunnimada intaa leeg? Waa maxay gunnimada intaa leeg? Meel kasta oo ay reer Sheekh Isxaaq joogaan maanta waxa weeyaan ceebna saaran. Maanta waad arkayseen muuqaalkan dareenka leh, muuqaalka baladayla daawada.
Cabdishakuur, iga qabo ay nimanka iga qaadayo dhulkaygi. Aniga nin reer Soola baa laga arka, laakiin nin reer Berbera baa lahay oo dhulkayga laga qaaday.
Waad arkayseen muuqaalkan maanta baraha bulshada qabsaday. Wiilkani waa wiil Dhulbahantaa abti loo yahay oo reer Sheekh Isxaaq ay abti u yihiin. Wiilkan waad arkaysaan duruufta iyo danyarida ka muuqata. War iyadoo ay duruuftaasi ka muuqato, haddana ma wixii yaraayo haystay baa loo quuri waayey oo aabbihii iyo awowgii ka dhaxlay? Oo wuxuu aabbihii iyo awowgii ka dhaxlay baa maanta loo quuri waayo lagu haystaa. Abti waa hooyo bilaanaasa baa layidhi. Abti waa hooyo bilaanaasa. Ninkaas ma wuxuu xaq inoogu lahaa inaanu intaa dhulkaa yar u leeyahay u dhisno waa inu isaga kaalmayno, mise wuxuu xaq inoogu lahaa inaanu wixii yaraa ku qabsanno weliba? War bal ceebta intaa leeg. War reer Sheekh Isxaaq oo meel kastaa joogtaan, ama Berbere joog ama cirkaa madow joog, meel kastoo aynu joogno ay joogaan reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq meel kastoo ay joogto, ceebtaas maanta way dul hoganaysa. Inankaasi halkaa uu ka ooyey, inankaa abtiga loo yahay, oohintaa uu ooyey baa ceeb inoogu filan. Waxaan la hadlayaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaan la hadlayaa maayirka magaalada Cabdishakuur Cidin iyo cid kastoo awoodu leh. Ilma adeerayaalow, gacal iyo yaal, war wixiisa ha loo daayo oo waxa wiilka abtiga loo yahay wixiisa wax loogu daraayo, wixiisa aynu wax ugu daro, aynu u dhisno, weliba dhulka aynu u dhisno, si deg deg aynu ugu dhisno. War wiilka abtiga loo yahay 100 qof oo isa aqoon maanta Berbere jooga uu naga qaalisay, agteeda waa kaga qaalisay. Siduu ooyi karaa? Siduu Berbere uga dhex ooyi karaa inanka waxa weeye abtiga loo yahay Dhulmaanta? Siduu ooyi karaa Berbere haddii wixiisa si deg dega loogu soo celin waayo? Tasool ka taagan baanu halkaa ka bilaabayna annagu. Managaa faraa barriyo ku sideen? War waxaasi waa ceeb, waxaasi waa ceeb. Cabdishakuur Cidin iyo cid kasta oo waxa weeyaan awoodu leh waxaanu ka codsanaynaa, aanu sheegaynaa inay waxa weeyaan arrintaas soo farageliyaan, ay wax ka qabtaan, oo inanka abtiga loo yahay naga dhexooyaya, inanka inaga aamusiiyo, inanaga aamusiiyo, inanka naga dhexooyaya imika. Sidee loogu dul qaadan karaa inankaanu abtiga u ahay inuu maanta guryaha iyaga ka ooyo? Ma tolkii baan meesha ka dhoweyn baa istidhaahdeen oo misaa buquujinaysaan? Ila wax kale, tolkii baan ka dhoweyn meesha. Ah, ciil baan u dhimanaya, maan hadli karay. War ma tolkii aan meesha ka dhoweyn baa ku eegateen oo waxa weeyaan aad doonaysaan ina halkaa ku buquujisaan? Inanka abtiga loo yahay sidee loola hadli karaa? Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya shacabka quruxda badan ee dareenkoodu joogo ee dadnimada leh ee waxa weeyaan u soo gurmaday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Berberana waxaa loo baahan yahay, dadka reer Berbere, Berbere joogo, waxaa loo baahan yahay inay isgarab taagaan ninka. Sida tukayaashan hareeraha kaga ceena cid kastoo waxa weeyaan waxaasoo kale ku dhaqaaqda, sida tukayaashan hareeraha kaga ceena. Maxaa inoo hadhay? Maxaa inoo hadhay? Bal maxaa inoo hadhay carruurtaynu abtiga u ahayn iyo dadkaynu abtiga u ahayn haddii sidaa maanta loogaga oohinayo guryaheennii? Maxaa inoo hadhay, ilmaadareyaalo gacay? Maynaan gurnimo qaadan? War miyeen? War intaasi gurnimo iyo ceeb ha inoo ahaato. Reer Sheekh Isxaaq oo meel kastaa joogtaan, wallahi cambaartaasi wayna saarantahay baan, oo bilaahi wayna saarantahay. Waa sida ugu dhaqsaa badan wax looga qabto. War ma cid kale laga ohiyaabaa la waayay? Isaaqa Ilaahay ma isboobaan? Maxaa wiilka yar abtiga loo yahay loo doonanaya? Iyagaa waxa weeyaan guryahoodii iyo deegaanadoodii joogee, maxaa ilmaha maxaa ku hoos celiyey? Maxaa ku hoos celiyey inanka abtiga loo yahay? Nin kastoo sallaandheerow maxaa siiba shawxiga iyo suuldaaro waa u halis nimay rag isa seegaan. Annagaa ka bilaabayna tii Laascaanood ka taagan, annagaa taa ka bilaabayna haddii ninkaa wixiisa loo celin waayo. Reer Berberana waxaan faraya inay ninkaa iska rab taagaan, meel kastoo joogana iska rab taagaan ninka, waan lagala hoos bixin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.